Waxaan idin hor keeni doonnaa, ma arkaysa, macnihii mutaxalliliin kala duwan inta aan hawada ku saaxiibkanahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, baraha bulshada dagaalka jilba culusta ayaa ka socda. Korneel Shariif ayaa hadda qad ku jira. Korneel Shariif, warka waad qabtaa. Xasan Barise oo weriye Mursade u dhashay oo BBC da muddo u shaqayn jiray, dalkana in badan goobjoog ka ah dagaaladii dhacayay, ayaa hadda Habargidir ay isugu tagtay. Waxay leeyihiin Xasan Barise been buu ka sheegay taariikhda Caydiid. Waraysiga waa dhegaysataan u malaynayaa. Xasan Barise wuxuu yidhi Caydiid Cusmaan Caato xabaddiisaa dishay, sidoo kale markuu dhaawacmayna waa la qarinayay muddo, markuu dhintayna in la qariyaa la isku dayay, laakiin Qanyaraa diiday. Wuxuu sheegay in, ma arkayse, UNOSOM aanu ula dagaalin waddaniyad, UNOSOM inay dhahday golo deegaan in la dhiso. Caydiidna wuxuu u arkay in dadkiisu dhulla'aan ay noqon doonaan oo jaga aanay helaynin, maadaama markaasi ay cusbaayeen. Marka ma arkayse, macnihii adiga maxaa kaaga baxaya dagaalkaasi? Xasan Barise inuu been sheegaayo may kula tahay? Inuu run sheegaayo may kula tahay? Ra'yigaaga muxuu yahay?
Maya, Xasan Bariise xaqiiqada u taabtay, xaqiiqada u taabtay runtii. Xasan Bariise waxa waaye nin waayo arag waaye oo runtii.
Telefoonka wax yar u dhowow, Cornel.
Badan uu soo joogo.
Adoo raalli ah.
Xasan Bariise waa nin waayo arag in badan waddankan uu soo joogay, BBC-na aad aaga shaqeeyey, weriye oo fiicanna ahaa. Marka waxa uu sheegayna wax cusub ma aha, oo xaqiiqo jirto, xaqiiqo jirto weye. Marka ayaguna hadday ahaayeen in ay Xamar sidaa ku qabsadaan, waana tay dagaalkan oo ku dhex maray ayaga iyo Abgaalka. Marka nimanka Habar Gidirna ayagaa isdila, ciddiisa ma laha. Ninkii xabadda ku dhuftay beerihiisuu ahaa, ninkii dila beerihiisuu ahaa. Asagana nimankan oo Clinton iyo raggii oo soo diranaya waddanka ka eryaday, markii dambena yireen wanted maaha, ayaga diyaaro ku keeneen howla uu haayay. Marka Xasan Bariise waxa waaye 80% waa ka saxan yahay. Dadka maanta wax ka sheegaya Xasan Bariise ele waa beentiis, waa ka saxan yahay, aad waa ka saxan yahay waxa uu sheegayna.
Waay, laakiin Xasan Barise nacayb Habargidiraa ku jira maxaa keenay? Taariikh unbaa la isku hayaa.
Hadda fiiri, ciddan waa taqaanaa adi ninkii runta sheegaba. Adi haddaa runtaa sheegaysaa, intaasoo Hawiyaa badbaadis, waxaasaa badbaadis, waxaa lagu leeyahay Hawiya naceebaa kugu jira. Xasan Sheekh wuxuu yidhi muxuu ahaa Cali ninkii Fiqi ahaa ee baarlamaanka loo dhiibay, Hawiya naceebaa ku jira. Marka ninkii runta sheegaba haddii la yidhaha hebel naceebaa ku jirta, dhibaato Xasan Sheekh ma dhihino Laftagareen markuu u dhiibay Fiqi baarlamaanka, maxaa ugu dhiibtay ninkan Hawiye naceebaa ku jirta?
Laakiin ninkan macnihii xaqiiqada sheegaya, Xasan Barise waa Mursada, isagaba waa Hawiye. Marka Habargidir nacayb baa ku jira waa maxaa keenay?
Maya, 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 Habargidir naceebaa ku jira waxay tahay Mursada Xamar waa aga dhoweyaa. Nimankaan Xamar rabaa inay xoog ku qabsadaan. That's the end of the history. Xamar ku horjoogsana meesha. War meesha dhibaatada la isku haystaba oo Hawiye isku diidan tahay waa meesha magaalada Muqdisho ee Xamar la leeyahay. Habargidirna xaggaas ay ka timid inay sheegatay rabtaa. Abgaalna waxay ku leedahay annaga xaq ku leh unataa iskale iyo ilaa isku dagaalaya hadda xaqiiqadaa jirta. Laakiin markii runta loo yimaado, Abgaal iyo Habargidirda Mursada Xamar kaga dhow markii laga reebo Mataan Cabdulle.
Waay.
Marka Xamar
Xasan Barise wuxuu yidhi Caydiid markuu dhaawacmay waa la qarinayay, markuu dhintayna waa in la qariyaa la isku dayay. Dadkii oo dhan way qiraayaan. Been waay maxay u leeyihiin? Beenuu sheegaya Xasan Barise.
Maya, hadda waxa waaye indhaafid oo Habargidir waa lagu ogyahay. Dadkaas Iljaxa la dhihi jiray, ma ogidinayo magacooda, Iljaxaan dhihi jirnay Habargidir. Habargidir hadda Iljaxa la dhihi jiray, Iljaxa la dhihi jiray. Indha adeeg waa u dhashay dadka. Indha adaga ama Habargidira markii lagu dhahay maqlino Soomaalida ku dhahay oo ninka indha adaga ama Habargidira, indha adeegooda waa iska jira. Ayaga waxay u qariyeen Caydiid markuu dhaawac ahay, wax islahaa milow ama soo noolaada. Waata ay ku dhaartaan, wallahi jannakaan ku dhaartay, dhaartooda aad ogeedahay wax lagaaga sheegayo mala. Marka jannanka waa ninka ka dhaadhicay Afgooy idinkaa iskale, Baydhabo idinkaa iskale, Xamar idinkaa iskale, waxaan dhan ninka ka dhaadhicay waaye. Waxa waaye sole father Al Capone mafia lagu taqaanaa. Mafia waxaa jira sole father wax la dhahayo, ninkii mafia u sarreeyay. Marka waxa waaye nin walba marka waa inuu yidhaahaa ninka isaga u sarreeyay wax uu ku samayn lahaa, wax uu dhici lahaa in uu u difaaco waa ku khasban yahay. Marka waana wax jira waxaas, wax jira.
Waay, ma arkaysa macnihii Corneyle, haddii aan kuu sii daayo marka dagaalka.
Saxaafadda hadda ka dhex qarxay oo ma arkayse macnihi jilba culusta saxaafaddan dhigi karaa weliba Xasan Barise. Taariikh baa la isku hayaa. Ma kuu maxay kula tahay macnihi Xasan Barise waa looga adkaan doonaa may kula tahay mise macnihi loogama adkaan doono?
Fiiri, saxaafadda Xasan Bariis la hadla say tahay saxaafadda Cagmadhiga ma hadli oo rugcadaa ah. Cagmadhiga ma hadli.
Maya.
Mise ilmahan yar oo TikTokleyda waay. Cagmadhigaa hadli haddii dhaheed waa nin Habargidina. Cagmadhige waa rugcadaa suxufi weyn ah oo adduunka dhan laga yaqaano, laakiin kuwaan Alcadaala iyo waxaan meelaha ka baqbaqlaynayo suxufiyiin ma aha. Haddii la dhihi lahaa Cagmadhiga iyo waxaa isku ku bartamay saxaafadda iyo ina Bariise, waxbaan sheegi lahayn, laakiin ilmahan yar oo calooshood cayaarka eh adigu waxbaa ka soo haray nimankaas. Waxa waaye waxay ka qaadi karaan ma laha.
Marka macnihi waxaad leedahay hooyadaa was iyo eydii ku dhasho was waxaan ahayn ma hayaan, taariikh dhaba ma hayaan.
Waa kaa haddaa timid. Adi haddaa ay dhahay Cagmadhiga iyo waxaa dooday, waxaan kuu sheegi lahaa aniga, lan Cagmadhiga waa nin reer magaala, reer Banaadir, Axmar ku soo koray, sportis ah, saxafi weyn ah, intaas soo dhex jiray idaacadda Raadiyo Muqdisho, BBC da, waxaa dhan kasoo shaqeeyey, ilaa maantana shareholder ku ah muxuu ahaa telefishinka weyn ee Universal la yidhaah. Weligiis asoo ka hadlayo maaragta ama Habargida daafacay wax daafacay. Waa nin wax soo bartay. Cagmadhigaan ku dhaca wax oo maanta la taaban kara isaga waay oo weli weyn la dhihi kara Habargida. Weligiis maaragtay isagoo waxaan ku shaqajaamaya laba ninba, Xasan Aadan Samatar iyo Cagmadhige oo ku shaqajaamaya waxaan soo galaya maarag. Dadka xaqooda in la siiyaa fiican. Cagmadhiga ma hadlayo yidhi waa beentiis. Maya, Cagmadhiga oo weligaa buunbuuninaya waa nin dhexdhexaad ah, waa sida adigoo kale, Yuusuf Wadani oo kale, Nadiifo oo kale, dadkooda runta ka sheega waayo. Mana jecla Cagmadhiga Habargidirna. Marka kuwaan aad sheegaysid iyo eydi ku dhashay iyo waxaan hadalladan laga yaqiiqo kuwa hadlayo, waxbaa ka soo qaaday kuwaas.
Waay, ugu dambayntii labada daqiiqa ugu dambaysa, Cornele, maxaa ku soo gebagabaynaysaa?
Waniga adduunka waa qurayaa kowdhe. Innaga waxaan isku haysanaa dad lafahooda dhintay. Maanta go'aan waxaa la gaaray Putin inuu tago Alaska, Maraykanka ay ku kulmaan asiga iyo Trump bishii 15-keeda. Alaskana waa gobolkii oo Ruushka lahay ee 1887kii laga iibsaday, siday sheegayso taariikhda, laakiin weli ay fari ka qodan tahay oo 120 sano ilaa 150 sano America la siiyey. Waktigan uu dhammaanayo hadda. Marka waxaa la go'aamiyey xuduudda Maraykanka iyo Ruushka oo ah Alaska inay ku kulmaan Putin iyo Trump. Shan qodobna ay ka soo bixi karto. Shantaas qodob waa shan qodob. Laba horto Yurub xaaray ku fadhiisanaysaa. Labadaas hadday dhacdo, Yurub xaaray ku fadhiisatay. Halna Ukrainiya nabad u tahay inay qaadato, oo ah inay ogolaato meeshay arrinta maanta joogto oo xabadda la joojiyo. Hadhowdii wadahadal dheer la galo. Maxaa soo celin doonaa Ruushka? Muxuu dhiibi doonaa Ruushka? Hal shay waa diidan yahay: xabad joojin. Inaa hadda joojiyo oo dib usoo korsana ma yeelayo kuwooda. Tan mashkilada ku imaan doonta Yurub ay xaarka keenaysa waxay tahay haddii heshiis laba geesood ay gaaraan Ruushka iyo Maraykanka oo Ukrainiya Maraykanka sanduleeyo, Yurubay intay haystaa waay. Waa qodobka saddexaad ee lagu qabsan doono ee Yurub xaar aga soo. Marka adduunka waa karkarayaa. Israa'iil adduunka dhanaa ku kacay maanta, waa aragtay. Waxay yidheen go'aankii aan shalay gaarnay ma fulinayna, waa ka fiirsanaynaa, dib ha loo furo wada hadalladii. Marka waxay rabaan pressure in loo saaro Xamaas ee Xamaas xoogaa qodobadeeda wax ka
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaa qaaliga, Korneel Shariif.
Sidoo kale.
Waaya, Korneel Shariif ayuu ahaa update-kii ugu dambeeyey naga siiyey arrinta ma arkaysa Maraykanka iyo Ruushka. Waa qabiir. Dhegaystayaal, daawadayaal, dhammaantiin waa mahadsantihiin meel walbood adduunyada inaga daawanaysaan ama aad inaga dhaguugaysaan. Dib ayaan u kulmi doonnaa. Dagaalkaanna waxaa weeye meeshuu ku dhammaado jilba culusta warbaahinta waxaa weeye waan eegi doonnaa biidni Illaahi baari. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doona mid adag weeye. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdawsa.
Mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin.
Malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.